Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhawaad asxaabta qadhimanta waslaamay fadlan farsoo booqo, subscribe saar, soo kalena saar. Soo taagan soo jeeda waxaan taagan akoonka Trust Wallet. Halkan insha Allah cream targetkeena waxa weeyaan maanta waa qaybtan insha Allah waan iska dhaafnay. Markii hore wankaga qaybtan iska dhaafnay, markana tuugaga qaybtan iska dhaafnay. Haddana insha Allah 3 ka rabna insha Allah biidni Illahi kareem. After that, maanta waxaan idin wadaa website FIB 1 kiisu alam sala xamadi 10 USD haddaad gashato, if dheer ka samayn karto 6 USD. Okay, macnaha halkii maalin wuxuu kusoo celinayaa 6 USD oo 4 USD ka maqan tahay. So marka labadii cisho waa 20, waxa weeye 2 alif. So marka insha Allah cream waan kula wadaagi doonaa intaan ka hordhicin. Website waxaa lagu magacaabaa Continental ayaa lagu magacaabaa insha Allah cream. Website saa ujeedo Continental ama continental.cc ayaa lagu magacaabaa insha Allah cream. Diiwaangelintiisa kula doonaa FIB kiisa best weeye. Marka saa arka baan nasir ka gaarsiiya hada ma garad. So marka insha Allah cream first waan diiwaangelin doonaa. Okay, sida caadiga waxaan taaban doonaa usha ka qoran tahay sign up, kadibna waxaan leenahay insha Allah email gashan doonaa, sidoo kalena password, sidoo kalena password kula celin doonaa, and then sign up baan taaban doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay sign in, kadibna insha Allah gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo Continental Sensal, kadibna insha Allah hoos u socon doona. Marka halkan waxaad ka ogaan doontaa insha Allah wixii hordhacayo informationkiisa dhan baad ka ogaan kartaa. So wuxuu ku leeyahay 10 USD baad gashanaysaa qaybta koobaad, dhibci wax ka sameynaysaa $6. So qaybta labaad wuxuu ku yiri 30 USD baad gashanaysaa, if wax ka sameynaysaa $18. Okay, meesha ku qortay close ma taabanana, inagu FIB 1 bayn gaarayna. So baryahan FIB 1 ka shidan tahayba saad moodo muuqaalada inta badan soo duubnay FIB 1 unbay dala qorana. So marka copy address baan leenahay, kadibna insha Allah Trust Wallet baan soo geli doonaa, and then meesha ku qoran tahay USDT aan ku dhufan doonaa. USDT markaan ku dhufto, meesha ku qoran tahay CD baan kasii dooran doonaya. Kadibna insha Allah paste baan link ku leeyahay kan, insha Allah 10 USD baan gelin doonaa, kadibna next baan leeyahay. Saacadda qaar soo weydiinaysa qaabka Trust Wallet lacagta ugu shubay, waxaa hore aan uga soo hadalay, waxaa waan soo dhamaynay. Qof walba channelka uu ka raadsan karaa insha Allah cream. Kadib meesha ku qoran tahay confirm baan ku dhufan doonaa. Paymentka si toos nooga bixi doona insha Allah cream. Waxaan sii copy gashan doonaa addresskeena kale. Save baa soo taabanaysaa, kadibna copy baa soo taabanaysaa. Copy markaad soo taabatid, waxaad toos soo aadaysaa website-ka, toos soo aadaysaa. Kadibna insha Allah waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay back, and then waxaad imanaysaa FIB ski. FIB waa kan, unlock 10 USDT baad ku dhufanaysaa. Kii aad furatay adigu weeye markasta ku xukumayo. Mid kastana qiimihiisa waxaad ka ogaan kartaa qaybta hordhaca. Waa kan, incomekiisu waa 6 USD ama waa $6 sababta taqaan. Okay, to complete baa laysa saaray. Then waxaa sameynaya markaa meesha ka qoran tahay withdraw. Withdraw markaa ku dhufto, alaam salax xamadi, aniga horta meesha waxaa igu jiray 21 USD. Macnaha waa income-kayga, macnaha waa adigu horey igu jireen 21 USD, laakiin 6 USD baa adiga meesha ku imanaya markii aad $10 soo shubatid. 6 USD baa meesha ku imanaya. Okay, 21-ka waan gashanayaa, paste baan leeyahay. So marka website dee horeen ugu jiray marka shalaba cream oo FIB 2 oo kale ayuu furnaa. So marka confirm baan taaban doonaa meesha ku qoranta. Markaan dhaho kadib withdraw successful ay soo qori doonaa already. So marka koraadka USDT si toos uga baxay insha Allah cream, wuxuuna garanaysaa aadi doonaa addresskaygana ku dirsaday lacagta. Kadibna message xagga sare nooga soo dhici doona insha Allah biidn illah. Saa ujeeda, koraadka USDT ga 19.55, adigu 20 baa soo galay. So marka hal UN USDT baa laga goosto dee meesha hore marka lacagta laba bixido kale baa laga goosanayaa. Marka insha Allah cream waan soo badan doonaa websiteskana weliba kuwa faa'iidada badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.